Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xabsiga Hargeysa laga sii daayay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah saxafi u ololeeya in laga foojignaado dhaqamada shisheeye oo xabsiyada Somaliland ku jiray tan iyo 19-kii bishii sideedaad sanadkii tegay ee 2021 ayaa ugu dambeyn xabsiga laga sii daayay. Cabdimaalig Coldoon oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu dhammaystay xukunka 2da sano ah ayaa sheegay in lagu qoonsaday kadib markii uu ku dhawaaqay in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo. Intii aan laysoo xirin waxaan ka hadlayay dhagarada gaalada iyo dhibka ay nagu hayaan iyo in aynu ka digtoonaano. Waxa aan ka shaqaynayay wanaagga farista iyo xumaana reebista Alleh ina faray, ayuu yidhi Coldoon. Waxa uu sheegay in loo xiray hadaladii uu ka sheegay dugsiga Abaarso darteed, laakiin loogu soo gambaday. Qadiyadda waxaa laga dhigay in aanu iskuul is haysano. War iskuul isma haysano, ashqaasna isma haysano, ee marka la maxkamadaynayo ayaa qofka laga dhigaa in ay cid gaar ah is hayaan. Waxa uu sheegay in lagu eedeeyay in uu ceebeeyay oo uu warar been abuur ah ka faafiyay dugsiga Abaarso, isaga oo sheegay in waalidka ardayda dugsiga Abaarso ay eedeymo u soo jeediyeen, isaguna uu aayadaha Qur'aanka iyo caddeymo kale uu isku difaacay. Waxa uu xusay in kadib dood dheer iyo caddeymo badan oo uu isku difaacay maxkamaddu sii daysay, isla markaana ay amartay in la sii daayo, laakiin dib loogu soo celiyay jeelka oo maxkamad kale 2 sano oo xarig ah iyo 3 milyan oo shilin oo ganaax ah ku xukuntay, iyadoo aan dembi kale lagu helin. Coldoon maxkamadda waxa uu ku eedeeyay in lagu xukumay kitaab aan ahayn kitaabka Qur'aanka. Waxa uu sheegay in uu codsaday in kitaabka Alleh lagu xukumo, laakiin laga diiday, wuxuuna ku tilmaamay mid baadil ah.